الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaanu insha allahu bilaabaynaa caawa fasalka koowaad ee kitaabka ka warramayay Asiira Nabawiya, Duruusun wa Cibar. Waxaan hore u soo qaadanay muqadamadii kitaabka. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa alfasl alawal. Fasalka koowaad ee kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay fii xayaatihi qabla albictha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam noloshiisii intii aan nebinimada loo soo saarin. Si kooban buu soo bandhigi doonaa. Dabeedna maarata qodobka koowaad waqaaci taariikhiya ayuu soo dhigaya sheekhu, yacni waxyaalihii taariikh ahaan dhacay xilligaas ilaa dhalashadiisii ilaa intii nebinimada loo soo waxyoonayey. Faqradda labaadoo ba'daana wuxuu kaga warrami doonaa duruusta aynu ka qaadanayno amba aynu kala baxayno. Haddaynu qaybta hore ka horeyno, qaala almu'alif: taduluna alakhbaaru athaabita can xayaatihi sala allahu calayhi wasalam qabla albictha. Waxaynu tusaysaa akhbaarta iyo wararka sugan ee nebiga calay slam noloshiisa ku saabsan intii aan la soo saarin, nebiga laga dhigin, cala alxaqaa'iq ataaliya, xaqiiqooyinkan soo socda ayay taariikhdu tusaysaa. Kow, annahu wulida fii ashrafi beytin min buyuuti alcarab. Rasuulku waxa uu ka dhashay qoyskii ugu mudnaa qoysaskii carbeed. Huwa min ashrafi furuuci Quraysh. Quraysh furuucdeeda iyo qaybaheeda qaybtii ugu mudnayd, ugu sharafta badnayd buu ka dhashay. Wa hum Banu Haashim, reerka Banu Haashim la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa Qurayshun ashrafu qabiilatin fi lcarab. Qurayshna markay carabi isu faanayso qolada ugu maata sharafta badan ayay ahaayeen. Wa askaaha nasaban, abtirsin ahaana kuwa ugu mudan bay ahaayeen. Wa aclaaha makaanatan, qadar iyo qadarinna kuwa ugu qadarinta badan bay ahaayeen ee makaanada ugu sarraysan taagan. Waa intaan rasuulkaba laga soo saarin ayay mudnaantaa lahaayeen. Waqad ruwiya can Ibn Cabbaas radia allaahu canhu, waxaa laga soo wariyey Cabdillaas bin Cabdilmudalib oo rasuulka adeerkiiah, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulka wuxuu ka soo wariyey rasuulku inuu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii min khayrihim. Ilaahay intuuba abuurka makhluuqaadka inta Ilaahay abuuray ayuu iga dhigay kuwii intii u khayrka badnayd ba Ilaahay igu daray. Min khayri firaqihim, firqadaha ay bani aadamka u kala baxayaan kuwii ugu khayrka badnaa baa Ilaahay igu daray subxaanahu wa tacaala. Wa khayru lfariiqayni, labada fariiq ee bani aadamka ay yihiin kii khayrka badnaa baa Ilaahay raaciyey. Uma takhayara alqabaa'ila, Ilaahay waxa uu kala doortay subxaanahu wa tacaala qabaa'ishii Ilaahay isagoo abuuray buu kala dooray. Fajacalanii min khayri qabiila, qabiilada u khayrka badneed baa Ilaahay iga mid dhigay. Uma takhayara albuyuuta, guryihii iyo qoysaskii ba Ilaahay kala doorto. Fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahaasi qabiilkaa Quraysh lahdo kii ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iga dhigay. Fa ana khayruhum nafsan wa khayruhum beytan, bu rasulka alay slam. Naf ahaan iyo shakhsi ahaanna anigaa ugu mudan oo Ilaahay i doortay, guri ahaan iyo qoys ahaanna anaa ugu mudan ba nabigu alay slam yidhi. Xadiiska Tirmidi baa soo wariyey bisanadin saxiix. Walimakaanati hada anasab alkariim fii Quraysh, makaanada iyo darajada nasabkaasi mudan ee Quraysh dhexdeeda ahi, lam najidha, yacni taa makaanadaa uu leeyahay iyo darajadaa uu taagan yahay darteed, lam najidhaa maynaan ka dhex helin nasabkiisa iyo makaanadiisa fii maa ducinat bihi cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii nebiga lagu weeraray amba lagu dhaleeceeyey. Cid tidhi muxuu ahaye laangaab baa tahy amba muxuu ahay meel xun baad ka dhalatay, xataa kuwii ugu cadowsanaa may odhan kelmaddaas, maxaa yeele way garanayeen oo ka dhashay. Yacni waxyaala nebiga lagu eryanayey Amba way waale, waa nin waalen baa la yidhi, waa Kaahin baa la yidhi, waa faaliyaa la yidhi, wax walba waa lagu sheegay, waa beenaa la yidhaahdeen. Laakiin weli carabe lagama maqal Maxamed wuxuu ka dhashay meel xun ama meel maata qoys wanaagsan ka dhashay, lagama maqal. Liitidaaxi nasabihi baynahum, waayo nasabkiisa iyo abtirsiintiisa si cad ba u yaqaanay. Marka meel lagu dhaleeceeya taas ma ahayn, meel uu ku mudan yahay bay ahayd. Walaqad ducina fiihi biashyaa'a kaiira muftaraatin ila hada alamra. Nebiga waxaa lagu dhaleeceeyey ashyaa fara badan oo been abuur ay ku sameeyeen, laakiin arrinkaa ku saabsan abtirsiinta iyo qoyska iyo maarata shakhsiyaddiisa haluu ka soo jeedo marnaba cid kama hadal. Taas waxay kutusaysaa inuu ahaa qoyskii ugu mudnaa Ilaahay ka dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Taariikhdaasi taasay kutusaysaa. Qodobka labaad, annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee nasha'a yatiiman, wuxuu ku barbaaray agoonnimo. Faqad maata abuuhu Cabdullah wa ummuhu xaamilun bihi lishahrayni faxasb. Aabbihii Cabdullaahi wuu dhintay iyadoo uurka hooyadii uu ku jiro nebigu sala allahu calayh wasalam oo 2 biloodoo keliya uu yahay. Walamaa asbaxa lahu min alcumri 6 sanawaat, markuu dhashay isagoo agoona ee 6 sannadood uu markaas yacni da'diisu ay maraysana, maatat ummuhu Aamina, hooyadii Aamina bintu Wahab baa markaana dhimatay. Markaa nebigu alay salaam 6 jir ayuu agoon iyo raje labadaba ku noqday oo labada xaaloodba isugu tageen. Fadaaqa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhadhamiyey yaraantii, fii siqarihi yaraantiisii, maraarata alxirmaani min cadfi alabaweyni wa xanaanihima, yacnii qadhaadhka ay leedahay in uu waayo labadiisii aabbo caatifadoodii iyo yacni raxmaddii waalidku lahaa. Cid aabba tiraa iyo cid hooya tiraa midna ma haysan nebigu sala allahu alayh wasalam. Isagoo 6 jira ayaa hooyadiina maata ay ka dhimatay, aabbihiina isagoo 2 bilood caloosha ku jiray uu dhintay. Waqad kallafahu bacda dalika jadduhu, kafalahu bacda dalika jadduhu Cabdilmudalib. Waxaa kafaalo qaatay intaa dabadeed awowgii oo noolaa Cabdilmudalib ayaa gacanta ku qaaday. Mar hadduu hooye aababa waayey, awowgii baa gacanta ku hayay rasuulka sala allahu alay wasalam oo barbaarinaya. Uma tuwafiya wa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam 8 sanawaat. Awowgiina waa dhintay isagoo rasuulku uu jiro 8 sannadood. 8 sano haddana wuxuu ku waayey awowgiisii xanaanaynayay halkii aabbihii hooye u galay ayuu waayey haddana. Fakafalahu bacda dalika camuhu Abu Daalib. Waxaa kafaalo qaatay intaa dabadeed adeerkii Abu Daalib, xataa nashaa, ilaa uu barbaarayay nebigu sala allahu alayh wasalam, washtadda saaciduhu, dhudhunkiisu adkaanayay, ilaa uu barbaaray xoog yeeshay. Waxaa gacanta ku hayay muxuu ahaye Abu Daalib ibn Cabdilmudalib. Wa ilaa yutmihi, agoonnimadiisa waxaa tilmaamay, ashaara alqur'aan alkariim biqowlih, agoonnimadiisa waxaa tilmaamaya qur-aanka kariimka ah ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilahay muxuu yidhi? Alam yajidka yatiiman fa aawa. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo agoona miyaanu Ilaahay kusoo gaarin, raxmaddiisa kusoo gaadhin oo aan markaa Ilaahay kuu yeelin cid ku kafaalo qaadata? Fa aawaa, ay fa aawaak ilaa jaddika uma ilaa camik. Awowgaabaa Ilaahay kaaga dhigay subxaana wa tacaala inuu kafaalo qaato, gacanta ku hayo, kabacdina adeerkaabaa Ilaahay kuu dhiibay. Marka waxyaalaha nebiga loogu mana sheegtay ka mid ahayd. Talaata, amdaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku qaatay markaa, amdaa yani wuxuu ku qaatay weeye rasulka alay slam, asanawaat alarbaca aluulaa, sannadihii afarta ahaa ee ugu horreeyey cumrigiisa, min dufuulatihi, ee carruurnimadiisa ka midka ahaa, fi saxraa, saxarihii carbeed ayuu ku qaatay. Fii Bani Sacdin, Bani Sacdi qodada la odhan jiray buu ayuu maaratay la noolaa, oo ay ka mid ahayd Xalimata Sacdiya, gabadhii rasuulka nuujisay, min Bani Sacdi bay ka mid ahayd. Marka halkii ay deganaayeen, saxarihii qaybtii ay deganaayeen bay la tagtay, waatii loo dhibee naaska shaqsiinaysay. Ilaa 4 jirkiisii halkaasu kusoo barbaaray nebigu alai slam. Noloshaa adagee saxaraha ee aadka u qallafsan ayuu ku soo kacaamay, kusoo barbaaray. Fa nasha'a, wuxuu barbaaray qawiya albunya, Isagoo yacni adag, dhismihiisu adag yahay. Waa ilmaha marka meel raaxale lagu koriyo ee orodka iyo maarata yani loo diida, dhaqaaqa loo diiday, iyo marka cidlo iyo bannaan lagu koriyo ee maarata qodaxdu muddo ee dhagaxu muddo ee kufee kaco, isku mid maaha. Isagoo dhismihiisu adag yahayba nabigu alayh salatu salaam ayuu barbaaray, saliima aljismi, jidhkiisuna caafimaad qabo, fasiixa alisaani, carabkiisuna faseex yahay. Oo ilmaha miyiga ku dhasha ee ku barbaara wuu ka yaqaanaa luqadda qoomka, yani qofka kale meelaha ku barbaaraya, waayo luqad saafiya oo aan qaldamin oon cid kale soo dhex gelin ayuu ku kacaamaya ilmaha miyiga ku kacaama. Jarii'a aljanaan, jinaan geesinimo leh. Jarii waxa waa maarata yani waa dhiiranaan weeye. Jinaanku waa yani qalbiga, qalbigiisu dhiiran yahay oo aan ka baqanayn muxuu waxyaalaha makhaadirta ah. Oo wax runtii aynu naqaano weeye. Ilmaha miyiga ku barbaara wuxuu ku korayaa gudcur buu habeenimo ku korayaa, bahalihii baa is arkayaan oo dacwadii iyo waraabihii iyo wixii baa ka wada taagan, xoolihii buu celinayaa. Ilmaha waxaa laga yaabaa 10 jirka ama dhowr iyo 10 jirka wuxuu ka baqday reer magaalkaahi, ilmaha 5 jirka iyo miyiga jooga kama baqdo. Marka jarii'a aljanaan macnaha waxa weeye isagoo qalbigiisu dhiiran yahay ayuu nabigu barbaaray sala allahu alay wasalam. Yuxsinu rukuuba alkhayli, isagoo aad iyo aad maaratay u yaqaana amba u wanaajinaya fardafuulka, calaa siqari sinihi, isagoo da'diisu yar tahay ayuu howlahaas fardafuulka iyo maarata leedafuulka barta. Qad tafataxat mawaahibuhu, mawaahibtiisaa furfurantay, macnaha waxa weye maskaxdiisa iyo garashadiisaa furantay, calaa safaa'ir saxraa, saxaraha bannaan uu ku nool yahay ayuu ku nadalacsaday weeye. Wa huduu'iha, iyo deganaanshaheeda, wa ishraaqi shamsiha, qoraxdeeda iftiimaysa, wa naqaa'i hawaa'iha, iyo hawadeeda naqiga ah ee saafiga ah ayuu ku soo barbaaray nabigu sala allahu alay wasalam. Markaa jiljaleec iyo muxuu ahaay yani ma ahayn ibnu hunduul ma ahayn nabigu alayh salam la barbaarinayo bucbuca ma ahayne, adadayg buu ku soo koray nabigu alayh salam, iyo raf iyo maarata yani nolol adag. Arbaca, kaanat tucrafu fiihi annajaabatu min siqri, wuxuu ahaa mid lagu yaqaano annajaaba. Najaabadu waxa weeye waa yacni dadnimada iyo raganimada weeye. Najaabadu macnaa waxa weye qofku inuu qof yahay mustaqbal lahoo wax kala garanayo oo geesinimo leh iyo inuu qof iska jilicsan yahay, yaraantaa lagu kala soocaa. Marka isagoo yar baa waxaa maarata la calaamadiyey inuu yahay shaksi najaabo leh. Najaabada macnaha waxa weeya maarata karti leh oo mustaqbal maarata yacni leh. Wa taluuxu, waxaa ka soo iftiimaysay amba ka soo muuqanaysay calaa maxyaahu, noloshiisa oo dhan, makhaayilu dakaa, dakaaga iyo maarata yani waxa weeye garashada yani makhaayilkeeda iyo calaamadaheeda soo muuqanayay, alladii yuxabibuhu, kaasoo jeclaysiinayey, ilaa kulli man ra'aahu, qof kastoo arkaabuu ku jeclaanayay. Ilmaha yare ee firfircoonee garashada lehee geesinimada lehee qofka arkaaba u jeclaadaa. Markaa saasoo kale nebigu aha sal allah alay slam. Fa kaana idaa ata arasuulu wa huwa ghulaamun jalasa calaa firaash jaddihi. Rasuulku wuxuu ahaa calayh isalaatu wasalaam isagoo ilmo yara, marka uu yimaado ee awowgii uu yimaado, wuxuu ku fadhiisan jiray firaashkii gogosha awowgii ku fadhiyo. Halka ciyaalku fadhiyaan ma fadhiisan jirin, awowgii ba dhinaca saari jiray. Wa kaana idaa jalasa calayhi, waxaanu ahaa markuu ku fadhiisto maartay gogosha awowgii, laa yajlisu macahu cala alfiraashi axadu min awlaadihi, carruurta uu dhalay awowgii ee adeerka u noqonaysa ee isku da'da ahaayeen cidina lama soo fadhiisan jirin halkaa uu fadhiyo. Yacni ilma Cabdilmudalib Xamsa ka mid ahaa oo rasuulka isku da' ahaayeen oo naaska wada shaqeen, dad yacni kaloo adeera u ah oo da'diisa ku dhowbaa jiray. Markuu awowgii soo fadhiisto, carruurta kale awowgii dhalay ee adeerka ugu toosanay iyagoo la da'ah firaashkaa awowgiiga ku fadhiistay lamay fadhiisan jirin. Fa yuxaawilu acmaamuhu, adeeradiisaa la da'dii waxay isku dayi jireen intizaacahu can alfiraash, inay ka soo dhuftaan meesha, ila waa carruur yaroo isku da'ahe, oo ay ku xiniyaan oo yidhahaan maata anaguna waa fadhiisanayna, ayay isku dayi jireen. Fa yaquulu lahum Cabdilmudalib, Cabdilmudalib oo awowgii ah iyagana kuwana aabbahooda ayaa odhan jiray: dacuu ibnii, ii daaya inankayga, fa wallaahi ina lahu la sha'nan, ninkan arrin baa ka soo socdee iska daaya buu odhan jiray. Yacni halkaasuu maarata ku ilaalin jiray. Ninka arrinkiisu ma dhowe, arrin baa ka soo socda, waa ilmo yar, arrin baa ka hoos weyn buu leeyahay, Ii daaya buu odhan jiray nabigu, ayuu odhan jiray Cabdilmuddalib. Annahu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo maa taarikhda tusaysaa arqaamtaas waxa waa akhbaarta sugan ee nabiga ka sugnaatay ayaa 1 iyo 2 iyo 3 buu noo tirinaya. Annahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kaana yarcaa, waxau ahaa mid raaca, fii awaa'ili shabaabihi, dhallinyaronimadiisa maaragtay intii hore ee uu soo barbaarayey, liahli Makka, reer Maka u raaci jiray, aqnaamahum, xoolahooda, adhigu intuu foofiyo ayuu raaci jiray, buuraha ku raaci jiray, biqaraariida, qiraadu ku raaci jiray. Qiraadku waxa weeye waa lacagta yar ee aadka u yar weeye ee maarata yani aan qiimaha weyn lahayn. Yaakhuduhaa, wuu qaadan jiray, ajran calaa dalik, xoolaha uu raacaya ayuu maarata mashqaayadooda ka qaadan jiray. Riyaha intaa la isugu daro ayuu foofi jiro buuraha Maka. Ciddii aragta aragtay, waa buuro adag weeye, buurahaasuu ku raaci jiray wada dhagaxa. Dabeedna waxoogaa baa la siin jiray shilima ah. Waqad habata canhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, annahu qaala: maa min nabiyin, buu nabigu alay slam yidhi, ma jiro nebi ambiyada ka mid ah ilaa waqad raca alghanam, adhi buu soo raacay. Nebi waliba adhi buu raacay buuri. Ambiyada Ilaahay soo diray nimaan adhi raacin ma jiro. Qaaluu waxay dhahan: wa anta yaa rasuula Allah, oo rasuulkiina adiguna ma raacday adhiga la sheegayo aad sheegtay? Qaala: haa, wa ana, anna waan raacay buuhi. Wa fii riwaayatin ukhraa, waxaa riwaayo kale aba xadiis kale tilmaamaya, annahu qaala, inuu yidhi: maa bacaa allaahu nabiyan ilaa raca alghanam, Ilaahay nebi sooma saarin, adduunyada ma keenin, haddii kale adhi buu soo raacay yaraantiisii. Yani nebi waliba inta yaraantiisi waxa Ilaahay u dooray inuu adhi raaco. Adhi raacnimada lafteeda xikmad kale ah. Geel ma raacin, loo lama sheegin, xoolo kale lama sheegin, beere lama sheegin, adhi baa nebi waliba raacay. Yacni waa xikmad kalea ku jirta. Waxay culimmadu yidhahdaan markay sharxayaan, adhigu wuu hawlo badan yahay, wuu socod badan yahay, wuu wareeg badan yahay, meelahaasuu gelgelayaa. Markaa ninka adhi raaca ahi waa nin haftabaxayo, sabirkuu baranaya, dulqaadkuu baranaya, daba socodka iyo wareegguu baranaya. Hadhow marka bani aadamka loo diro wuu u sabraya, waayo adhi buu raaci jiray. Marka adhi raacnimadu waa kooras weeye, waa kooras la soo qaato adag oo markaa qof aan adhi raacini aanu madiqi karaynin. Faqaala lahu asxaabuhu, asxaabta rasuulka waxay wa anta yaa rasuula Allah, oo rasuul Allah adiguna ma raacday? Faajaaba: wa ana racaytuha liahli Makka calaa qaraariid, anna adhigaan raacay buuna, reer Maka adhiga u raaci jiray anigoo shiliba ka qaadanaya. Uma lamaa balaqa, intaa kadib, lamaa balaqa min cumrihi 25, markuu soo gaadhay da'diisu ay gaadhay 25 jir, waa barbaar markaa xoog leh, camila, wuxuu u shaqeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam likhadiija binti Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid, fi tijaarati bimaaliha, inuu maalkeedii uu markaasi ganacsi u geliyo ayuu markaasi uga shaqeeyey, calaa ujratin tu'addiihi ilayhi, xoogaa mashqaayadoo ay siiso ayuu kula heshiiyey. Khadiija binti Khuwaylid gabadh waxoogaa adduuna haysata bay ahayd, carmal bay ahayd, ninka hore ay soo mareen. Dabeedna ammaanadiisii ayay maaragtay loo sheegay, xoolaheedii bay ku aamintay. Markaa xoolaha inuu muxuu aha iibiyo, soo iibiyo, gacanta ugu hayo. Safarranna wuu u galay xoolahaasi maarata yani uu keeni lahaa, safar u keeni lahaa ayuu safar galay oo maarata safarkaasi uu xoolo keenay oo iibiyey oo ka macaashay oo markaa yani saas kusii fahmeen ilaa markii dambe ay markaas yani ay qoys noqdeen. Lam yushaarik calayhi salaatu wasalaam, rasuulku calayhi salaam lama shuraakaynin ama lama wadaagin, aqraanahu, da'diisii lama wadaagin, min shabaabi Maka, oo reer Maka dhallinyaradeeda ka mid ah, fii lahwihim, cayaarahoodii cayaari jireen lama wadaagi jirin. Dhallinyartu had iyo jeer way iska hobsheeyaan, meelahaasay ku cayaaraan, cayaaro kala duwan oo maarata iyagu markaa ay isku maaweelinayaan bay samaystaan. Rasuulku sala allahu alay slam dhallinyarada la da'da ah ee asaagiisa ah lama wadaagi jirin lahwiga iyo cayaarta. Walaa cabathahum, dheeldheelka hadda iska dheeldheelayaan iyagoo kaftamayaanna lama cayaari jirin. Waqad casamahu allahu min dalik, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala taas, oo yacni uma arkaynin dhallinyaronimadaasi iyo cayaaraheeda iyo laqwigaasi iyo lahwigaasi inay qiimo leeyihin uma arkaynin. Faqad istafaada, waxaa Aad u faafay, istafaada waxaa aad u faafay fii kutubi siira, kutubta siirada waxaa ku faafay oo maarata yani ku badan, annahu samica inuu maqlay wa huwa fii sini shabaab, isagoo xilligii dhallinyarnimada ku jira, ghinaa'an, hees buu maqlay habeen, fii ixdaa duuri Maka, guryihii Maka guri ka mid ah oo laga heesayo, fii cursin, fii xaflati cursin, iyadoo aroos jiro oo arooskii loo heesayo oo daarihii Maka ama guryihii Maka ku yaallay mid ka mida lagu qabanayo ayaa uu maqlay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa araada, habeenkaa waxa uu doonay, an yashhadaha, bal inuu meeshaasi tago oo soo eego meesha wax ka socda. Fa alqa allaahu calayhi annawma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo ayuunbuu kusoo tuuray madaxiisii. Ninkii sii socday waxaa ka qayb gala xafladdan, hurda iyo lula Ilaahay kusoo tuuray subxaanahu wa tacaala. Famaa ayqadahu, waabu seexday, u dhacayba. Famaa ayqadahu, ma toosinin, ilaa xaru shamsi, qoraxdii soo baxday maalinimadii markay kululaatay kuleelkeedii baa toosiyey. Yacni waa la dhaafiyey hawshaas dadna habeenkaasi saasay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyey. Walam yushaarik qowmahu fii cibaadati alawthaan, qoomkiisii lama wadaagin sanamkii ay caabudi jireen. Yani dhallinyarnimadii lama wadaagin iyo lahwigii iyo cayaartoodii, shirkigii iyo sanamkay caabudi jireen nebigu lama wadaagin calayh isalaatu wasalaam isagoo yar. Walaa akala shay-an mima dabaxa laha, mima dubixa laha, ma cunin nebigu alay slam, afkiisa ma gelinin weligii wixii loo gowracay ee loo gowrici jiray asnaamta ay maarata xaydha iyo dhiigga iyo marmarin jireen, waxaa loo gowracayna nebigu weligii kama qayb gelin oo Ilahay baa ka ilaaliyey. Walam yashrib khamran, khamriga cabbi jireenna weligii ma cabbin. Walaa laciba qamaaran, khamaarkii ay ciyaari jireenna lama cayaarin, oo khamaarkana way yaqaaneen, way cayaari jireen ama way samayn jireen, lacag bay ku kala heli jireen. Walaa curifa canhu, lagama aqoonsanoo looma baran, loogama baranin fuxshan fi lqowl, xumaan hadala lagama baran, hadal xun oo dad la diido amba cay iyo aflagaade iyo wax la mid ah nabiga calayh salaam laguma baranoo laguma aqoon. Aw hujrun fi lkalaam, ama hadalka oo markaa yacni adag oo markaa xumaan ah fi hadalka, yani inuu maarata yani uu adkeeyo ama uu qalaf ka dhigo laguma aqoon nebiga sala allahu alayh wasalam. Halkaasina insha allahu daraska qaybta hore ku dayi doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Innagoo weli ku guda jirna fasalkii koowaad iyo waqaa'icdii taariikhi ahayd ama siyaalihii wax u dhaceen xilligii nebiga aan la soo saarin, rasuulka aan laga dhigin, noloshiisii ka horreysay risaalada, waxaynu ka sii qaadaynaa qodobka toddobaad ee mualifku siduu u qaybiyey hadalka u qaybiyey. Sabca, wa curifa canhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lagu yaqaanay mundu idraakihi, intii uu wax kala gartayba, intuu qaan gaadho wax kala gartay, waxaa lagu yaqaanay rujxaan alcaqli, caqligiisu inuu raajix yahay, yani waxa caqli ballaadhan leeyahay oo caqli maata degan uu leeyahay. Asaalata ara'yi, ra'yiga iyo talada inuu maarata yani asiibo oo yani tala go-an uu leeyahay oo talagal uu yahay. Wa fii xaadisatin wadci alxajari alaswadi fii makaanihi min alkacba, wa fii xaadisati wadci alxajar alaswad, dhacdadii ku saabsanayd dhigitaankii la dhigayay xajar alaswadka makaankiisa iyo meeshiisa kacbada uu ku leeyahay, daliilun waadixun calaa haada, daliil bay u tahay arrinta aynu sheegnay, rasuulku inuu yani caqligiisu caqli miisaaman ahaa, ra'yigiisuna ra'yi maarata talo leh oo taladiisa lagu dhaqaaqo uu la fuliyo uu ahaa isagoo iska da'yar. Waxaa u daliila arrintaa dhacday ee Quraysh isku qabsatay. Siday wax u dhaceenna sida soo socota bay ahayd. Faqad asaaba alkacbata saylun addaa ilaa tasaduci judraaniha, waxaa ku dhacay amba waxaa haleelay kacbada daad baa ayaa jiidhay, daadkaasoo addaa yacnii sababay amba geeyey ilaa tasaduci judraaniha, in gidaaradeeda dildilaacaan. Oo kacbadu xilligaa hore dee waa yani dhisme iska bidaaya bay ahayd bilowa, marka meesha daad baa mari jiray, daadkii baa jiidhay oo dabeedna waxa weeye halis buu geliyey inay gidaaradii baa dildilaacay Oo markaa inay dunto ayay maata ku sigatay. Faqarara ahlu Makka hadmaha wa tajdiida binaa'iha. Reer Maka markaa way shireen, waxaanay go'aansadeen inay dumiyaan oo markaa ay dhismaheeda dib u jadiidiyaan. Intay dhismaha hadda dumaya ay baabi'iyaan, inay dhismo cusub sameeyaan ayay reer Maka markaasi ay go'aansadeen. Wa facaluu, sidiina way yeeleen ay go'aansadeen. Falamaa wasaluu ilaa makaani alxajar alaswad, markay soo gaadheen halkii uu ku jiray Xajar alaswadku, oo dabcan marka xoogaa la yar kiciyo ilaa mitir meelaha la kiciyo, halkaasuu meel gidaarka maata yani koonaha amba yani angalka koonaha angarka ayuu ku jiray, ilaa haddana uu ku jiraa. Halkaas markii la soo gaadhay, ikhtalafuu ikhtilaafan shadiidan, khilaaf weyn bay iskhilaafeen Maka. Intii horena ismay khilaafeen oo dhismahay wadeen, lakiin halkaa markii la soo gaadhay waa isku khilaafeen fii man yakuunu lahu sharafu wadci alxajar alaswad fii makanih, cidda yeelanaysa sharafta dhigitaanka Xajar Aswad halkiisa la dhigayo. Yacni waa iyo qabiilka mudan ee qabaa'ilka kale ka wanaagsan ee Xajar Aswadka dhigaya Kacbada waa iyo annaga, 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 waa la kala jiidjiitay. Halkaa khilaaf weyn baa ka dhacay markaa, oo Kacbada dhismaheeda halis galay in laisku khilaafo. Marka ciddii sharafta qaadan lahayd baa ayaa la isku diiday. Wa araadat kullu qabiilatin an yakuuna laha hada sharaf, qabiilo kastaaba waxay doontay sharafta taariikhiga ah, Xajarul Aswadka annagaa Kacbada dhignay inay iyagu qaataan bay dooneen reer waliba. Washtadda annisaacu xataa tawaacaduu lilqitaal, arrintii muranka waaba adkaaday ilaa ay dagaal ku ballameen. War waa dagaalamayna bay dhahay, ninkii xoog batun baa dhigaya, waa inoo bannaanka, waxbaa lasku hayaa. Arrinta markaa dagaal gacanta lasula tago ayaabay gaadhay. Uma irtadow, intaa kadib haddana way soo noqdeen oo waxay raalli ku noqdeen oo isla ku heshiiyeen an yaxkuma baynahum, inuu kala xukumo, awalu daakhilin min baabi Bani Shayba. Albaabadii laga soo gelayay Kacbada abwaab kala duwan baa laga soo geli jiray, baabu Bani Shayba, baabu yani baab walba qabiil baa magaca ka ara ayuu lahaa. Albaabka la yidhaha maaragtay baabu Bani Shayba, qofka ugu horreeya ee albaabka inooga soo gala arrinka ma u dhiibanaa bay yidhahdeen. Yani ma garanayaan qofka soo gelaya, waa iska maarata yani waa lagu nasiibinaya. Qofka u horreeya albaabka inooga soo gala ayaynu talada u dhiibanaynayo, isagaa markaasi talada aynu ku daysanaynaa, oo tii bay raalli ku noqdeen oo qolo waliba raalli ku noqoto. Fa kaana huwa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, shaksigii halkaa ka soo galay rasuulka Ilaahay buu noqday, Nebi Maxamed alayh salaam. Falamaa ra'awhu, markay arkeen inuu Maxamed yahay, xilligaa rasuul mu ahayn, qaaluu waxay dhaheen: hada alamiinu radinaa bixukmihi, kani waa Maxamed Amiin ayaa soo galay bay yidhahdeenoo xukunkiisa raalli baanu ku nahay. Qolo waliba raalli ku noqotay markaa. Falamaa akhbara bidalik, markii arrinkii looga warramay rasuulka sala allahu alay wasalam, xalla almushkilata, mushkiladdaa wuu xalliyey, bimaa radiya canhu jamiicu almutanaasiciin, qaab dadkii o dhan raalli ku noqdeen ayuu u xalliyey. Taas waxay daliil u tahay caqligiisa yacni ballaadhan iyo talada siduu talagalka uu ahaa nebigu alay slam qabla risaala. Faqad basada ridaa'ahu, rasuulku markuu arkay arrintu inay adag tahay, taladiina isaga loo dhiibay, carab oo dhamina isaga ku kala badbaadaysa ra'yigiisa maanta iyo go'aankiisa la sugayo, go'iisii buu soo saaro dhulkuu dhigay, dabeedna dhagaxii buu dul saaray. Basada ridaa'ahu uma akhada alxajara fawadacahu fiihi, dhagaxii buu soo qaado, dhagaxii buu go'i saaray. Uma amarahum, wuxuu ku amray ama uu faray, an ta'khuda kullu qabiilatin bidarafin min alridaa, in qabiil waliba nin soo saaro oo go'aa dhinac qabta. Falamaa rafacuuhu, maray kor u qaadeen, wa balaqa alxajaru mawdicahu, ee dhagaxii halkiisii lagu dhoweeye la gaadhsiiyey, akhadahu wa wadacahu biyadihi, isagaa ka dejiyey oo halkii dhigay. Marka qabiil waliba qayb buu ka ahaa dhagaxa meesha la dhigay. Yani waa xikmad weeye, maaha yacni wax cid u sheegtay iyo cid kala tashaday maaha. Sida lagu heshiin kara haas uu dhigay, go'i buu dhigay, dhagaxii buu saaray, wuxuu nin walba qabiil walba ninkee waa la soo tuba. Marka wuxuu nin walba dhinacaaga qabso, waa la qaado, waa la soo waday, halkii baa la soo gaadhsiiyey. Markii halkii la soo gaadhsiiyey, isagaa ka qaado meeshii halkii uu lahaa dhagaxa dhigay. Faradow jamiican, sidii bay raalli ku wada noqdeen markaa dadkao dhan. Wasaana allaahu, Ilaahay wuxuu ku dhowray Amba ku ilaaliyey biwufuuri caqlihi, caqligiisa dhammayska tiran, wa xikmatihi, iyo xikmadda uu la yimi, dimaa alcarab, dhiiggii carabee daadan lahaa ee laisku jabi lahaa, Ilaahay xikmaddaasuu ku badbaadiyey. Min an tusfaka, in la daadiyo dhiiggaasi, ilaa madaa laa yaclamhu ila Allah, yacni meel aan Ilaahay ma cidka ogi aanay jirin bay gaadhi lahayd, waa la isku jabi lahaa, waayo dhagaxaas meeshin buu ooli lahaa ilaa la kala adkaanayo, la ismuquuninayo. Markaa dhiiggaa badana daadan lahaa, xikmaddaa rasuulkuu la yimi isagoo weliba aan rasuul ahayn ayaa markaas Ilaahay ku badbaadiyey subxana wa tacala. Saasaa dhaqankiisu ahaan jira. Curifa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaa lagu yaqaanay fii shabaabihi, dhallinyaronimadiisii, bayna qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa waxaa looga yaqaanay bisaadiqi alamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Waa laba sifo cajiiba. Runsheege yani been ma sheega weeye, amiin waa aaminoo khiyaamo yaqaano weeye. Labadaas sifo yaa iska yeelan kara? Waa laba sifo qaaliya. Saadiqu alamiin bay odhan jireen, waa runsheegihii ammaanka ammaanada lahaa amba amaatiya la aaminayey. Saasay ugu yaqaaneen dhallinyaradii da'diisa ahayd. Washtahara baynahum, wuxuu kaga dhex caan wuxuu ku ahaa dhexdooda bixusni almucaamala, dhaqan wanaagga, qof kasta uu raalli gelinayo, qof kasta maartay uu la macaamilayo, walwafaa'i bilwacdi, ballan oofinta ballanka uu oofinayo, waistiqaamati siira, dhaqan wanaagga yacni toosnaanta uu toosan yahay ee leexleex iyo qalqallooc midna aanu lahayn af iyo adintoona, wa xusni sumca, sumcad wanaagga, yacni qof sumcad wanaagsan oo maa dadku ay qidariyaan oo qiimeeyaan buu ahaa. Bimaa raqaba, mima raqaba Khadiija, taasoo Khadiijo jeclaysiisay fii an tucrada calayhi alitijaara bimaaliha, inay u soo bandhigto inuu maalkeedii uga shaqeeyo. Yacni sifadaa uu ku lahaa carab dhexdeeda iyo dhallinyarada dhexdeeda, markii ay warkaasi qaadatay Khadiij ayaa waxay ku aamintay xoolaheedii o dhan gacanta inay ka saarto oy tira xoolahaygaasi igu maarata yani ganacsigii geli, inay u soo bandhigto alitijaara bimaaliha, maalkeeda inuu ku maarata ganacsi geliyo, fi alqaafila allatii tadhabu ilaa madiinati Busra, qaafiladii ama safarkii u kicitabayey magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla, oo Quraysh sida Ilahay Qur-aan ku sheegay laba safar bay geli jireen sanadkii, rixlat ashitaa'i wasayf, safar jiilaalkii ay galaan iyo mid xagaaggii ay galaan. Safarka jiilaalkii ay soo gelayaan Yeman bay ku iman jireen oo ay ka qaadan jireen wixii maatay badaa'ic iyo alaabay qaadan jireen. Safarka xagaaggii ay gelayaana waxay u kici jireen waqooyiga oo Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaas ayay tegi jireen, rixlat ashitaa wasayf. Markaa safarkii carbeed ee u kacayey Qureysheed ee maatay yani ganacsiga bay ahaayeen ee Basre u kacayay halkaas ka soo qaadanaya alaabta ayay markaasi Khadiija lacagteedii u dhiibtay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo dhallinyaro ah, oo ay tiri safarka raaco, xoolahayga qaado, wax iigu soo iibi, oo ganacsigaasi gelisay. Kulla caam sanad markaas agsay tegi jireen. Fii an tucdiihi, inay siiso, dicfa maa tucdii rajula min qowmiha. Waxay tihi inta adiga dadka kula midka ahee shaqadaa qabta ay qaataan labalaabkeed baan ku siinayaa bay tihi. Shaqadaa cidda qabataa waxbay isla maatay inta qaadan jireen laisla yaqaano, sicir suuq baa jiray. Marka intaan la qaatay adiga labalaabkeed baan ku siinayaa, xoolaha qaad bay tiri, soo ganacsi. Falamaa caada ilaa Makka, markuu nebigu Maka ku soo noqday safarkaasi uu keenay, wa akhbarahaa ghulaamuhaa, oo wiilkeedii yani addoonkeeda ahaa ee xoolaha u hayn jirayna uu uga warramay. Maysara ayaa la odhan jiray wiilkeedaasi, ama wiilka yacni ghulaam marka la leeyahay waa addoonkii ay ka xilliga addoomaha jiri jiray, raacigeedii weeye. Ghulaamkeedii oo Maysara magacaa lahaan jiray baa u warramay bimaa kaana min amaanatihi wa ikhlaasihi, wixii uu ka arkay Moxamed calayhi isalaatu wasalaam ee ammaano ahaa iyo ikhlaasnimo, daacadnimo, inuu in hawsha u daacad ahaa, ammaano lahaa, waxba aanu khiyaamaynin, dhaqankiisii wanaagsanaa buu uga warramay ninkii addoonka ahaa Khadiijo uga warramay. Wa ra'at, waxay aragtay alribxa alkaiir, faa'iido badan bay aragto, fi tilka arixlati, safarkaasi nabigu ka keenay alay slam oo xooluhu soo iibiyey, siduu usii iibiyey faa'iido weyn bay ka heshay. Markay taa aragtay adcafat lahu min alajri, way usii laablaabtay mushqaayadii iyo qadarkii ay siinaysay, dicfa maa kaanat asmat lahu, wixii ay hore ugu magacowday in kaloo dheeraada ayaa haddana ugu sii dartay. Oo marka iyadoo marka horeba leemilaab siisay ayaa haddana markii faa'iido badan uu soo saaray, ammaanadiisii la sheegay iyo maat yacni daacadnimadiisiina Way usii labalaabtay. Uma xamalahaa dalik, arrintaasi waxay markaa ku xambaartay ama ay ku kaliftay Khadiija fii an tarqaba fii zawaaji minhu, inay jeclaysato inay guursatoba ninkan. Iyadaa usoo bandhigtay markaa inay guursato. Markuu maarata nafteed maalkeedii ku aamintay ee maalkeedii muxuu ahay uu yani faa'iide ka keenay, loo ammaanay maarata ammaanadiisii iyo daacadnimadiisii, waxa ay u soo bandhigtay inay markaa guur ay ku wadaagaan. Faqabila, nebigu wuu ka aqbalay ay tasawajaha, inuu guursado. Wahuwa asqaru minha, isagoo ka da'yar Khadiija bi15 caaman, 15 sano ayuu ka yaraa. Yani xilligaa uu guursa 25 jir buu ahaa, iyadoo 40 jir bay markaa iyadu ahayd. Marka isagoo ka da'yar ayuu haddana wuxuu ka aqbalay inuu guursado. Wa afdalu shahaadatin lahu, markhaatiga ugu wanaagsan ee ugu mudan ee rasuulka u dhacay bixusni khuluqihi, inuu akhlaaq wanaagsanaa loo markhaati furay qabla nubuwati, nebinimada ka hor inuu akhlaaq wanaagsanaa, markhaatiga maarata ugu weyna u dhacay wuxuu ahaa qowlu Khadiijata lahu, hadalkii Khadiija ay ku tidhi bacda an jaa'ahu alwaxyu, markii waxyigu nebiga u yimi calayhi isalaatu wasalaam fii gaari Xiraa, qaari Xiraa buurta la yidhaahdo ama godkaasi ku yaalla buurta Xira la yidhaahdo. Wacaada murtacidan, isagoo kurbanaya uu ka soo noqdo baqanaya markii waxyigu u yimi ee malagii uu arkay, isagoo aad u naxsan nebigu alayh salaam oo caalam kale la tusay oo kurbanaya buu gurigii soo galay. Khadiija radi allahu canha maalinta hadal bay ku tidhi. Markaa hadalkaas waa markhaatiga ay maaragtay u dhacay nebiga calayh salaam ee tilmaamaya dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaq wanaaggiisa. Markii isagoo baqanaya ay la hadashay waxay tidhi: "Kallaa, kallaa wallaahi," bay tihi, "laa yukhsika allahu abadan." Maya bay tidhi, wallaahi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku dulaynaynin weligaa, weligaa ha baqanin bay tihi. Waxaa kuu yimi wax shara maaha, waa khayr bay tihi. Yani wax ku cusub bu ahaa nabiga alay slam waxyigani iyo rasuulka maarata malaggan uu arkay iyo caalamkan la tusay. Isagu markaa ma garanaynin, ma waa dhibaataa ku timi, ma khayr baa u yimi, ma garanaynin. Khadiija waxay ku tiri maalintan, waana qofkii ugu horreeyey la hadlo ayay ahayd ee gurigiisiiba dee ugu yimi. Waxay tihi: "Ilaahay baan ku dhaartay inaan Rabbi ku dulaynayn," bay tiri. "Maxaa yeelay innaka la tasilu rixm, riximkiiyo qaraabada waad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, ka daciifkeen waxba kari karayn baad gargaartaa, wa taksibu almacduuma, kaan waxba haynin baad u shaqaysaa ood wax siisaa, wa tuqri dayfa, martida kuu soo hoyataad si fiican u soortaa, wa tuciinu, waxaad kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaq, qofkan xaqu ku yimi amba maarata yani xoolihii ka baxeen amba dhibaata ku timi amba geeri ku timi, nawaa'ib alxaq yani masaa'ibka adduunyada markay dhacaan qofkay ku dhacaan baad markiiba u gurmataa bay tiri, ood gargaar degdega siisaa. Intaasoo sifaad leedahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhibaato ku ah kuu keeni maayo bay tiri. Yacni waxaan yimi waa khayr bay leedahay. Intaa kumay delina, waa tii intay kaxaysay u geysay Waraqa binu Nofalo il adeerkeeda, oday ilmaadeer ahaayeen oo kiristaankii diintii kiristaanka yaqaanay oo kutubii hore akhriyi jiray ayay u geysay oo tiri: "Bal Maxamed warkaasaa ku yimide ka dhegayso." Markuu uga warramay nebigu sal allahu alay wasalam xaaladdiisii iyo warkiisii, Waraqa binu Nofal waa ku yidhi: "Waxa weeyaan," bui, "waa waxyigii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise buu yimi." Waa kii calaacalaya lahaa: "Alla maan dhallinyaro ahaado, maanta qoomkaaga ku saari doonaan ee tolkaa ku eryan doonaan, alla maan dhallinyaro ahaada," buuhi maalintaas. "Miyaa lay saaraya?" Nabigu alay slam yidhi. "Miyaa layga saaraya marka?" "Haa," buuhi, "waxaad la timi cidi lama iman oo maata aan lama deynin," buuhi, "cid walba waa la saaro taa la timi." Marka yacni waxaynu ka qaadanaynaa markhaatiga Khadiija u furtay qofkii koowaad ee la noolaa nebiga sala allahu alay wasalam ayaa dhaqankiisii ka warramaysa. Yacni dhaqanadaa wanaagsan buu lahaa, qaraaba xidhiidhis buu lahaa, daciifkuu kaalmaynayey, ka waxaysta ka waxbaysan buu wax siinayey, martiduu sooraayey, qofkii masiibada ku dhacdo ayuu deg deg u gurmanayay. Waa sifaadka la doonaya qofka muslimka inuu yeesho. Saafara maratayni, nebigu alay slam laba jeer buu safray khaarija Maka, Maka intii aan maata uu joogay Maka gudabadeeda laba jeer baa safarkiisa la sheegay intii aan nebiga laga dhigin sal allahu alay slam. Uulaahumaa, labada jeerta hore waxay ahayd maca camihi Abi Aalib, adeerkii Abadaalib buu la safray, xiina kaana cumruhu 12 sanatan, isagoo 12 jir nebigu yahay markaa sal alay slam. Wa haaniyatuhumaa, Tan labaadna xiina kaana cumruhu 25 sana, waxay ahayd markuu cumrigiisu gaadhay 25 sannadood. Waa markuu maarata yani Khadiija safarkeedii qaaday. Marka hore 12 jirka uu ahaa, wuxuu maarata yani iska raacay adeerkii buu raacay, Abaadaaliba safar baxay buu raacay. Xilligan lafteeda yacni dadkii uu la kulmay ee dariiqa maarata uu kala kulmay qaar ka mid ah oo aqoon lahaa, Abaadaalib waxay ku yidhaahdeen, wiilkan aad waddaa waa wiil weyn, wax weyn baa ka soo socdee, ilaali bay ku yidhahdeen, feejignow, oo dareenkaasay siiyeen. Sida siirada maarata inoogu sugan ama inoogu cad. Markan labaad ee 25 jirka uu ahaa ee safarka Khadiijo uu qaadayna, mutaajiran likhadiija bimaaliha, Khadiijo maalkeedu ayuu maarata yani ganacsi u qaaday. Wa kaanat kilta raxlatayni ilaa madiinati Busra fi Shaam. Labada jeerba wuxuu u safray magaalada la yidhaha Busra ee Ciraaq ku taalla amba Shaam ku taalla. Wa fii kiltayhimaa, labada jeerba ama labada maarata yani safarba, kaana yasmacu min atujaari axaadiiثahum. Tujaarta uu la safray ee uu dhex qaadayay wuxuu ka dhegaysanayay ama ka maqlayay sheekooyinkoodu maqlayay, war buu qaadanayay. Wa yushaahidu, wuxuu arkaayey aathaara albilaadi alatii mara biha, raadka iyo muxuu ahay deegaanada kala duwan uu sii marayo ayuu markaasi arkayay oo sii daawanayay ama uu war ka qaadanayay iyo fikrad. Waalcaadaat alatii kaana calayha sukaanuha, caadooyinka bulshooyinka kala duwan. Maka laga tago ee Shaam la tagayo, dhul badan baa la sii maraya, qabaayil badan bay sii marayeen, dhul badan bay sii safrayeen, bil bay sii soconayeen, ugu yaraan bil bay soo soconayeen. Intaa dad bay dhex qaadeen, dadkaasi dhaqankooda, deegaanadooda, wararkooda, akhbaartooda, waxaasuu nabigu alay slam qaadanayo uu dhegaysanayay. Xababa allaahu ilayhi, ilaahay rasuulka wuxuu jeclaysiiyey calayhi asalaatu wasalaam, ku salliya nabiga sal alla alay slam, qubayla albicthati bisanawaatin, intii aan nebiga laga dhigin sannado yar ka hor, waxaa nabiga la jeclaysiiyey an yakhruja ilaa qaari Xiraa, inuu u baxo godkaa ku yaalla buurta Xiraa la ydhahdo, Jabal Nuur baa la ydhaha imanka buurta magaceeda. Yani dhinaca waqooyi bari bay ka xigtaa Kacbada. Waa buur aad u dheer, buuraha Madiina mafalaya buur ka dheer inaanay jirin, say u fiiqan tahay. Buur aad u dheer weeye buurtaas, runtii waa buur cajiiba. Xiraa baa la odhan jiray, Jabalu Xiraa. Godkan ku yaallaa waxa weye waa dhagxan Ilaahay subxana wa tacaala isu daldaboolay. Xilligan meesha wax ka dheganaynay anagoo dhalinyaro, dhalinyarada waa iska faduul moogtahay, ayaanu yaacno, waanu tagnay. Dhexda markaan marinaanu daallay, war ma noqonnaa mayna wadiya, waanu soconnay, figtaan uga baxnay. Godkii nabiga alay slam lagu soo waxyeeday waanu dhagallay, waanu u dhex tagnay, waanu eegnay, waa dhul siman oo dhagxanuu Ilaahay saa ku yidhi, dhagxan isa saarsaaran iyo dhulkii oo siman weeye, halkaana ka bannaan, halkaana ka bannaan, oo hawadu ay maata ay marayso. Marka waa uun meel maqsin yarood mooday in maata la sameeyo, laba albaab leh oo dusha aan roob ka imanayn oo bacad ka imanayn oo qoraxi ka imanayn, hawana la helayo ayay ahayd godkaas ayuu yahay saan soo aragnay. Halkaasaa nabiga la jeclaysiiyey sal allahu alay wasalam, halkaas ka fadhiyi jiray. Markaad buurta ku taagan tahay kaa qarsoonaanaya ma jira Maka gudaheeda. Kacbada halkaasaad ka soo eegaysa, ad ka arkaysa, iyadoo intaasoo daarood la dhisay, intaasoo buurood kaa xigaan. Haddaad figta uga baxda buurtaasi, Kacbadu toos bay kuugu muuqanaysa. Wa huwa jabalun yaqacu fi jaanib alshimaaliyi alqarbiyi min Maka, ashimaal asharqi bay ku taallaa, shimaal qarbi kuma taallo halkaa maarata yani qalad baa ku jira. Ee dhinaca waqooyi bari ayay ka xigtaa Kacbada, calaa qurbi minha. Yakhluu fiihi linafsihi miqdaara shahrin, naftiisuu nebigu la gaar bixi jiray muddo bil ah. Intuu sahay qaato ayuu bil buurtaas haraan jiray nebigu alay slam keligii. Huwa fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ayay ku beegnay bilaha uu bixi jiray iyo maarata bilaha kale ama bil kaliya ma ahayn, intaasoo jeer bixi jiray nebigu alay slam, liyufakira fii aalaa'i illaahi, nicamka Ilaahay iyo abuurta Ilaahay si uga fikiro. Yacni quluubtiisa la diyaarinaya nabiga alay slam, khalwaa la geliyay adduunka iyo hawlihiisa inuu ka baxo oo halkaasi uu maarata yani caalamka Ilaahay ka daawado oo samadii halkaa uga sii dhowaado. Yacni ilhaam Ilaahay ku ilhaaminaya bay ahayd, isagu ma ogeyn, manuu dalbanin in rasuul laga dhigo sala allahu alay wasalam. Cadiimi qudratihi. Wastamara calaa dalika, sidaasuu maarata joogto nebigu ku ahaa, xataa jaa'ahu alwaxyu, ilaa halkii isagoo fadhiya waxyigu u yimi. Wanazala calayhi alqur'aanu alkariim, qur-aankuna ku soo degayo.
Soo aayaadkii ugu horreeyey, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, way ku soo degeenoo maartay malagii halkaa ugu yimi, halkaasuu nabigu fadhiyey sala allahu alayh wasalam. Intaasaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.